Asxaabta xusbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxay si wada jira ugu qabteen munaasabad ay kaga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen sulaad in dhowaan lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wareejinta haamaha shiidaalka. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa labada xusbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhammaanba xubnaha xisbiyada mucaaradka ee gobolka Togdheer, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintan oo ka hadlay arrimaha siyaasadda ee haatan uu dalku marayo, waxaana yidhaahdeen:
Shirkan jaraa'id maanta waxaanu ku cambaaraynan oo kaga soo horjeedna xidhitaanka la xidhxidhay boqorrada iyo salaadiin aan iyagu mutaysan ee xushmadda ku leh waddanka. In haddii ay dembi galaan waxay xaq u lahaayeen in loo yeedho, way tegi lahayd, laakiin xukuumaddanu kamay xishoonin, ugumana talagelin inay ka xishooto iyaga iyo khayruhun toona. Waxaan leeyahay midka labaad, haamaha shidaalka iyo hantida ummadda ee taallo gobollada dhammaantood, hantida qaranku waa mid qura, ummaddaa wada leh. Lama siin karo cid shakhsiyaad gaara inay madaafacaadsato wixii ummadda ka dhex. Waxaan leeyahay taa maanta lagu dhawaaqay iyadoo qaar horena la soo bixiyey ee ay xukuumaddanu dhagaha ka furaysato, dee waxaan u malaynaya madaxweynihii waddanka haystay ama madaxweynihii ummadda loo door muu garan waayen arrintaa furdaaminteeda iyo ka hadlideeda muu garan waayen, laakiin amar Salebaan Maxamuud Aadan ee dhagaha ka furaysta ahaa ayuu qaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad kaa qaadatay adigana shacbigii soo doortay, shacbiga reer Somalilandba dhagahay kaa furaysan doon. Haamaha shidaal waa lama taabtaan. Waxa ayaan daraa madaxweynuhu shalay kale waa arkay wuxuu kormeerayay mashruucii biyogelin, wuxuu ka karaya arrinteeda uma ka wada dhawaajisay dee inuu kelmadiisa ka yidhaahda madax, laakiinse waa ayaan darro waddankan u soo weyn ummadda reer Somaliland siday wuxu socda waa nabadgelyadiina ilaashada.
Shirka jaraa'idan maanta halkan ku qabanay waxaanu kaga hadlaynaa dhaqamada xunxun ee xukuumadda Siinaaye soo kordhisay ee tacadiga dadka lagula kacayo, salaadiinta iyo boqorrada xidhxidhan iyo wareejinta kaydka haamaha shidaal. Waxaan leenahay xukuumadda iyadaa gacanta ku haysa haamaha shidaal, haddii ay wax wareejinayo sifo sharciya ku wareejinayso dadka ha usoo bandhigta shacibka reer Somaliland.
Markaynu awrta hogaaminayno, awrka hoggaan baa lagu xidhaa. Hadduu diidana waa la keenayaa, hadduu diidana waa la faruur xidhaa. Intaaba markuu diido, ul yaroo fiiqan baa xiniyaa lagaga shaqeeya. Markaasuu dabeedna waa time, waa speedkii ugu dambeeya awrkaa lagu wadayey. Waxay la tahay wax walba inoo soo dhammaadee, xiniya ka shuqays ayuunbaa hadda aynu ku jiraaba. Halkaa anugu waxaan filaya oo aan Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, jamhuuriyaddan iyo nabadgelyadan iyo tacabkan waynu u soo soonnay, 25 sannadood baynu kaadideenna u soo cabay, laakiin maanta sida la wado si yar oo hawl yar ayaa la doonayaa in si kale laga dhigo.
Waa maalintii malaa iskugu kareerisay sidan oo kale labada xisbi ay iskugu yimaadaan, inan gaar ahaan gobolkan Togdheer, waayo maanta xukuumadda haddaynaan dhinac ugu wada istaagin, meel aynaan ka wada taagnayn, waynu aragnaa waxa maanta waddanka ka socda, haamihii shidaalka, sida cuqaasha. Maanta weligeen taariikhda kumaynaan arag meel cuqaal reer Somaliland oo lagu xidhxidho magaalada. Xukuumadihii hore dee waxaan dhici jirin bay ahayd ilaa maanta, laakiin waynu arag baa la qaadanayaa. Horta xagga cuqaashun balyaan laynagu mari maamula.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.